Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda ee dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanaa runtii, oo runtii howlgalka halkan ka dhacayay amba operationka halkan ka socday ee qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna, aan u qaadna ummaddeenna, aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno, una dhaarannay xaqiiqatanka. Waxaan dhihi karaa runtii guul la gaaray tan uguma horeyso, tanna uguma dambay doonto idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo joyce kale haddii aan u hayno waa u keeni lahay, laakiin aqliyadoodii ayaa intaas noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeya aan u bannaanayn way u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon laheed dhiigooda, hadday noqon laheeday sharafkooda iyo cisigooda, hadday noqon laheeday naftooda iyo maalkooda, wax ay ula hareen ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad la socotaan runtii madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo. Xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey. Deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray, khasaaraha gaaray intay la ekaayeen. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ahay aan soo dhaafnay, Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan kara inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexba dhammaan in bulshadii aan kala harin dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dardargelinta iyo xoojinta howlgalladaas. Waxaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada alifleyda ee dableyda runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaaya ee dalka ka socday inta ay ku jireen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meeshaan dabcan hadal badan uma baahno, just kaliya waxaan kusoo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato, qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dabcan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada dabcan guulaha ay ka keeneen dagaalka nimanka argagixisada lagula jiray. Halkan ciidan badanaa fadhiya. Waxaa iidan runtii xusid mudan, waxaa halkaa nala jooga magaalada Muqdisho ciidan ka soo baxay oo hadda inta noogu yimid ayaguna. Inaan Dhuusamareeb ka soo baxno aan sana dhaqanimida ma ah. Halkan inay nala fadhiyaan aan umalaynaa saraakiisha dabcan konfoygaas waday, saraakiil iyo saraakiil xigeenno aad u qiimo badan oo magaalada Muqdisho ayaguna ka soo kaxeeyey gaadiid iyo qalab ay ciidankaanu lahaayeen oo dhulka si nabada ku soo maray. Waxaan u malaynaa wakti u dambaysay inaysan dhoweyn, ya wakti u dambaysay inaysan dhoweynaan fila. Kaliya intaas ma ahane, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyadoo dhammaan waddooyinka ay furmaan oo dadka Soomaaliyeed si nabada oo aanay cidna uga baqayn oo qashqashaad la'aana oo cabsi la'aana oo walwal la'aana ay waddooyinkaas ku mari doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waddadaan hadda weyne isku xirtaa meesha la yidhahdo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne, waxaan ognahay bil ka hor sida ay aheeday iyo maanta sida ay tahay. Ciidanka Ilaahay waxaan rajaynaa nafiskaas iyo muxuu ahay ii sheeg naruuradaas in ay gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Way naga go'an taha dabcan, waana sii xoojin doonaa. Mar labaad waxaan kusoo gabagabaynaya uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qiimaha badan iyo askarta alifleyda ee dableyda runtii qaybta weyne ay howlgalkan ka qaateen.
Waxaan isleeyahay madaxweynaha stateka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo dhammaan maamulka. Waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo gobernatooraha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirada iyo dhammaan xubnaha halkaan nala jooga, waxaan codsana dadka Soomaaliyeed qof walba gurigeeda inay waardiyeysato waajibay ku tahay, nafteeda iyo maalkeeda inay waardiyeysatana waajibay ku tahay. Marka laga soo tago shaqada guud ee ciidanka u taalla, haddana muwaadinku sharafkiisii inuu ilaaliyo oo ka qayb qaato laftirkeeda amnigiisii wax saaran. Waxaan rabnaa marka sida deegaanada badankoodba hadda qaybo ka mida ka socota, deegaanadanna taasoo kale inay noqdaan.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.